Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa barnaamijkeenii abaabinta caruurta ama tarbiyeynta caruurta, xalqadiisii sagaalaad. Xalqadeeni hore waxaan kusoo qaadanay caruurta 1 sano ilaa iyo 4 sano iyo waxyaabaha ay marayaan iyo isbedelada iyo sida looga faa-iideysan karo, anagoo soo sheegnay afar shay oo daruuri ah. Marka waxaan rabnaa inaan sii galno waxyaabaha khasaa'ista ay leeyihiin iyo waxyaabaha u qaaska ah iyo sida looga faa-iideysan karo. Ilmaha markii ay waqtigan marayaan waxay leeyihiin in aad ay u jecel yihiin inay dadka ku daydaan. Horey cashiradeena hore waxaan ugu soo qaadanay in 93% cunuga uu raaco ficilka, 7%na uu raaco hadalka. Sidaa darteeda waa in waalidka, hooyada iyo aabbaha oo kale, ay aada ugu dadaalaan inay muxuu ahay ficilkooda ay aada u ilaaliyaan si cunugaas uu tarbiyadiisa ay u toosto. Marka muxuu ahaye, sidee adi u noqon kartaa horta qof lagu daydo? Caruurta waxay rabaan inay kugu daydaan. Marka adiga sidee u noqon kartaa qof lagu daydo? Waxaad arkaysaa qof wanaagsan laakiinse caruurtiisa aysan asaga raacin, sida qof saalixa oo wanaagsan oo waxaad arkaysaa, maasha Allah, hooyo iyo aabbo oo aada u wanaagsan oo laga yaabo caruurtoodii inaysan ayagoo kale aysan noqonin, maxay aheeday, markii ay weynaadeen ama intii ay yaryar yihiinbo. Taas waxay kutusaysaa micnaha qofkan waxaa la rabaa wanaagiisa horta waa inuu, maxay aheeday, guriga ku dhex tusaa caruurta. Midda kale, tacaamulka iyo, maxay ahayd, wada shaqeynta caruurta iyo waalidka ka dhexeysana waa inay aada u badataa. Waata aan soo sheegnay, kalsoonidii xiriirka oo la dhiso waxay saacideysaa caruurtaada inay kugu daydaan. Waxaa laga yaabaa xiriirka caruurta ee adiga idin dhexeeya inaysan aada u wanaagsanayn, laakiin adiga qof wanaagsan aad tahay. Waxaa laga yaabaa kalsooni badan inaysan jirin adigii caruurta idinka dhexeysa, laakiin adiga qof wanaagsan aad tahay. Waxaa laga yaabaa inta caruurtaada waqti aad la qaadatid inay aada u yar tahay, laakiin adiga qof wanaagsan aad tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay micnaha dabamar ku keeni doonaan inuu cunuga si toos ah uu wax kaaga qaato, maxaa yeele maba ku arko, kulama cayaaro, kulama sheekeysto, waqti fiican kulama qaato, muxuu ahay, xiriirkiina aada uma wanaagsana. Waxyaabahaasoo dhan marka wanaagaaga intuu iska soo gudbo cunuga uma soo gudbaye, wuxuu u baahan yahay in xiriir iyo kalsooni la dhiso si cunugan uu kaaga qaato. Dayasho inaad noqotid horta waxay u baahan tahay inaad adiga horta marka hore dadkan aada la falgashid oo aada la ku dhex jirtid caruurta yaryar oo aada la dhaqantid oo aad tustid waxyaabaha adiga aada sameyneysid, waa inay arkaan marka hore. Muxuu ahay, waxyaabaha aada u saacido inay caruurta ay kugu daydaan ee adiga ay ku raacaan waxaa kamid ah oo kale in, maxay aheeday, ficilkaaga iyo hadalkaaga inaysan iskhilaafin. Marka ficilkaaga iyo hadalkaaga iswaafaqaan, waxaa imaaneysa caruurta yaryar inay in badan ay ka helaan inay waxa aa sheegaysa, waxaa sameynaysa inay isku mid yihiin. Markay arkaan oo kale inay aada kugu daydaan oo kale. Oo maxay aheeday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay dembiyo waaweyn inay tahay in dadka ay ku hadlaan waxaysan sameyneynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad micnaha ugu hadlaysaan waxaadan sameyneynin? Inaad caruurta yaryar u sheegtid waxa adiga aadan sameyneynin, in adiga dhaqamo aa leedahay aa rabtid inaad caruurta ka celisid, sidoo kale inaad adiga been sheegaysid caruurtaadana aad dhahdid been ma sheegi kartid, inaad adiga ballanta ka baxdid caruurtana aad u sheegtid inaad ballanta fulinaysid oo kale, ama ayaga aad jeceshahay in wixii ay kaa ballan qaadaan ay kuu fuliyaan oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni doontaa inaa cunuga uu kaa leexdo, wuxuuna samaysan doonaa qof kale uu ku daydo. Fiiri, cunugan meel bannaan ma maraayo, laazim qof unuu wax ka qaadanaya. Marka adiga haddii aad fursadaas ka faa'iideysan weysid, waxaa ka faa'iideysanaya dadka ku hareereysan oo laga yaabo in sida adiga aad rabtid si ka duwan looga faa'iideysto.
Weliba caruurta markii ay kastoo ay weynaadaan, arrintaas aad ay maxay aheeday ugu tahay, ay ugu badan tahay inay dadka taqliidiyaan oo siday u labisanayaan ay u labistaan oo kale, siday u soconaan ay u socdaan oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keena waa way jecel yihiin, way mucjabiin ay ku yihiin, way cajabiyeen, sidaa darteed ay ugu daydeen. Marka adiga inaa booskaas gashid oo lagu cajabiyo oo caruurtaada ay ku jeclaadaan, maxaa diidaya? Marka inay ku jecel yihiin waxay keentaa marka caruurta inay ku raacaan. Markii ay ku raacaanna waxay isku dayayaan wax kasta oo hadalkaaga ama socodkaaga ama labiskaaga ama sida aad jeceshahay inay ayagana sidoo kale sameeyaan. Caruurta sidee kugu jeclaan karaan? Caruurta waxay kugu jeclaan karaan in aad adigaa ka keensanaysid. Caruurta iskama kaa jeclaanayaan, waa inaa adiga kasbataa. Waa inay ku jeclaadaan, waa inaa kasbataa. Jaceylka aan ka hadleyna jaceylka oo dabiiciga ma aha oo ka dhexeeyo waalid iyo caruurtiisa. Waa jeceyl oo micnaha cajabin ah oo adiga qaabka u dhaqmaysidii waxaaga iyo inay jeclaadaan oo kale. Midda koowaad waa inaad dhahdaa 10 arrimooda aan sheegi doonaa oo caruurta aad ku kasban kartid inay ku jeclaadaan. Midda koowaad waxay tahay inaad dhahdid "Waan ku jeclahay." Caruurta yaryar inaadan ka baqiilin inaad dhahdid "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay," oo aad markasta ku celcelisid, oo markaa aragtidba "Kaale hooy, waa ku jeclahay. Kaale aabba, waa ku jeclahay." Markay wax wanaagsan sameeyaan "Waan ku jeclahay" inaad dhahdid oo kale. Midda labaad waxay tahay inaad dhahdid "Hooyo, waan kugu faanaa," ama "Aabba, waan kugu faanaa, wiil fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, muxuu ahay waxyaabaha aad sameynaysid wax aada u wanaagsan waaye." Midda saddexaad waa inaad dhahdaa, inaad u sheegtaa in nimcooyinka Ilaahay ku siiyey uu asaga kamid yahay, ama ay gabadha kamid tahay ama wiilka kamid yahay, oo aad dhahdid "Ilaahay wuxuu igu nimceeyey inaa adiga gabar iiga kaa dhigay ama wiil iiga kaa dhigay." Wuxuu dareemayaa meel laga jecel yahay inuu yimid. Midda afaraad waa inaad u sheegtaa, muxuu ahaaye, inaad ku kalsoon tahay. "Waan kugu kalsoonahay, muxuu ahay, inaadan wax xun sameyneynin waa ogahay, inaad maxay aheede gabar fiican tahay ama wiil fiican tahay waan ku kalsoonahay, muxuu ahay, caqligaaga inuu badan yahay ku kalsoonahay." Waxyaabahaasoo dhan waxay saacidaysaa cunug inuu aad kuugu soo dhawaado. Waxaa kaleeto shanaad, midda shanaad, inaad dhahdid waxaa tahay caqlilow ama waxaa tahay caqlileey. Inaad dhahdid oo kale aaduu caqligaaga u badan yahay, wax kasta waa fahantaa, maasha Allah haa tahay. Waxay saacidaysaa inuu cunuga nashaad fiican oo helo uuna kuu soo dhawaado. Midda kaleeto oo lixaad waxay tahay inaad badisaa inaad dhahdid "Waan ku cafiyey, waan ku cafiyey." Waxay keentaa inuu aad ilmaha kuugu soo dhawaado. Inaad qaladki fahansiisid oo qalad inuu galay aa u sheegtid, laakiinse waa inaa u daba raacisaa "Waan kaa cafiyey, maanta waan ku cafiyey, laakiin mar kale ha ku noqonin." Muxuu ahay, taas waxay saacidaysaa marka cunuga inuu asagana cafinta dhinaciisa ka barto, midda kaleetana uu aad kuu jeclaado oo kuugu soo dhawaado. Midda toddobaad waxay tahay inaad u sheegtaa inaad, muxuu ahaaye, ku faraxsan tahay, muxuu ahay, joogitaankiisa, la joogitaankiisa oo kale, inaad ku faraxsan tahay inaad aabbo ama hooyo u noqotay, inaad ku faraxsan tahay inuu asaga cunug yar ku yahay, inaad ku faraxsan tahay inuu guriga maxay aheede joogo, hadduu maqan yahay inuu dhibaato kuu keeni lahaa, inaad u sheegtid oo kale. Midda sideedaad, inaad dhahdid "Waan kuu xiisay." Markii aad baxdid oo kale oo aad soo noqotid, inaad dhahdid "Waa kuu xiisay, muxuu ahay, intaan kaa maqnaay waan ku tabay." Ama markuu asaga kaa tago oo kuu soo noqdo oo kale inaad dhahdid "Waa kuu xiisay." Waxay keenaya inaad habsiisid oo dhahdid "Waa kuu xiisay." Cunug waxay keenaya inuu aada kuu jeclaado. Midda sagaalaad, inaad dhahdid marka aa weynaatid, muxuu ahaayey, aniga waa ogahay inaad noqon doontid qof wanaagsan. Taas waxay aada u saacidin doontaa cunugan yar inuu ku dadaalo inuu qof wanaagsan noqdo. Midda kale, waxay aada ku saacidaysaa inuu adigana uu ku jeclaado. Midda 10aad waa inaa u sheegtaa inaad la-aantiisa ee dhib adiga ay kugu tahay. Inaa u sheegtid oo kale "Hooyo, la-aantaa ma joogi kari, wax badan ha iga maqnaanin." Cunugu wuxuu dareemayaa inaa qof la jecel yahay uu yahay, agtaaduu kasoo dhawaanaya, wuxuu isku dayaa inuu hadalkaaga si fiican u dhageysto. Maxaad u malaynaysaa dadka waaweyna intaan haddii loo adeegsado si aada intay kuu jeclaadaan kuugu soo dhawaanaya? Cunug yar maxaad u malaynaysaa oo basiid ah oo aanan fikir kale iyo aanan lahayn, oo maskaxdiisa dhan adiga ah xukuntid, oo laga yaabo inuusan waxyaabo kaleba ka fikirin? Maxaad u malaynaysaa bini aadanka isagoo 12 wax ka fikirayo, shakiga uu ku badan yahay oo cabsi badan ee jirto oo dhibaatooyin jiraa, intaan haddii loo adeegsado kuusoo dhawaanayo? Marka cunuga yar isjeclaysii. Markii aad isjeclaysiisid, waxaa imaanayso inuu cunuga yar kugu daydo. Adigana waxaa ku dadaashaa inaadan ficilkaaga iyo qowlkaaga aysan isdhaadhaafin, si cunuga yar uu kalsooni tiro badan uu u helo. Markaan intaas ka baxna kadib, Waxaa jiro tarbiyada qaladaad badan oo ka dhaca jiro markii marxaladahaas la marayo oo kale. Waalidiinta qaar ayagoo dadaalayo oo isleh wax tarbiyeeya ayaa waxay sameeyaan qaladaad badan oo laga yaabo cunuga inay dhibaato u keento, nafsiyaadkiisa inay u keento ama mustaqbalka dambe ay dhibaato u keento. Waxaa kamid ah cunuga wuxuusan gaarin inaanan la amrin. Muxuu ahaaye, cunug yar oo 4 sano jiro ama 3 sano jiro waa inaadan salaad amrin oo duko aadan dhihin. Midda kaleeto waa inaadan amar ku siinin inuu sadaqo bixiyo kale. Muxuu ahaayey, inuu qofka inuu deeqsi noqdo oo kaleeto waa min bilowga hore waxaa lagu tababaraa inaad adiga waxbixinta aad badisid oo adiga aad deeqsi u noqotid ama uu ku arko adigoo wax bixinayo kale, laakiinse asaga laguma qasbo ama looma sheego xataa inuu noqdo deeqsi uu dadka wuxuu rabo uu siiyo. Fiir, cunuga yariiska ah 3 sano iyo 4 sano markuu jiro, haddii aad ku cadaadisid ama aad ku celcelisid cunuga, hadduu tilqaa'iyan asaga intuu u maago uu qofkuu rabo wax siiyo, waa micnaha waa la ammaanaa. Laakiinse inaa adiga u sheegtid inuu dadka wax siiyo, waxay imaanee inuu baran waayo waxa uu leeyahay iyo waxa dadka ay leeyihiin inuu kala garan waayo, uu u maleeyaba waxaan in uu dadka dhan ay isa siisiyaan. Kadib 7 sano markuu gaaro, waxaa imaanayo inuu buugaagtiisa ilaashan waayo, inuu cuntadiisa ilaashan waayo, inuu qalimaantiisa ilaashan waayo. Markaas hadhow waxaa ka shalayn doontaa: "Warayaa, wax maa ilaashatid? Maxaa buugga oga soo tagtay? Hebel buugga muxuu kaaga qaaday? Dadka buugga maxaa oga soo qaadataa?" Adigaa waxaa bartay waqtigii oo la gaarin ka horaa, waxaa bartay inuu wax bixiyo cunuga. Deeqsinimada, salaada, waxyaabaha fiiri oo maxay aheeday mujaradka ahoo dhan oo uusan cunuga hadda fahmi karin oo la taaban karin oo dhan, waa in ilaa 7 sano ay u dib dhacdaa, aysan kasoo hormarin. Hadday kasoo hormarto, waxay imaan kartaa mushkilay ku keeni karta tarbiyadiisa hore. Midda kaleeto, muxuu ahay, waxaa jiroo kale qisas ilmaha looga sheekay. Sheekooyinka ilmaha aaday u jecel yihiin. Qisaskaas oo kale waa inay xuduud kuu lahaataa. Waxyaaba waxaa jiraan la dhaho sheeyaasha oo mujaradka ah, waa sida waxyaabaha uusan maadiga aan ahayn oo cunuga uusan taaban karin ama uusan arki karin. Sida oo kale waxaa kamid ah jannada iyo naarta oo kale, aada ma u fahmi karo. Jannada waa wax la jeclaysiin karo oo cunuga uu jeclaan karo, hadda cabsi badan aysan ku jirin, laakiin naarta oo kale wuxuu sawiranayaa wax aada u cajiiba, adiga aadan dareemi karin, cabsi tiro badan. Cunuga waxaa laga yaabaa inay nafsiyan u saameyso. Waxaa kaleeto qisooyinka oo laga sheekeeyo oo kale waxaa kamid ah, muxuu ahaaye, qisooyinka nebiyada oo kale looga sheekeeya caruurta inta badan. Qisooyinka nebiyada qaarkood waxaa ku jiraan sheeyaal oo mucjizo ah, uusan maxay aheed qofka weyn xataa macnaha uu maxay aheeday wax uusan fahmi karin ah oo tacabudi ah oo inuu rumeeyo uu maxay aheeday ku qasban yahay. Oo maxay aheeday, cunuga yar ma fahmi karo waxyaabahaas qaabkay u socdaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha markii aad wax u sheegtidna, waxay inta badan ku dabaqaan naftooda ama dadka ay jecel yihiin ay ku dabaqaan. Hadda cunuga yar waxaa tiri oo kale dhimashaa uga sheekeysay. Dhimasho ma fahmi karo cunuga yar. Qofkii hadduu dhinto, wuu dhintay inuu dhaho waa laga yaaba, laakiin dhimashada xaqiiqadeeda waxa ay tahay inta badan ma fahmayaan caruurta yaryar. Marka cabsi ay leedahay dhimashada oo kale, waa la duugayaa, godaa la gelinayaa, caraa lagu soo rogaya. Waxaas markaa u sheegtid, cabsi badan oo waxay keenaysaa inuu ka cabsado dadka asaga uu jecel yahay, sida hooyadiisii, aabihiis oo kale inay ka dhintaan ayuu dareemayaa. Waxaa jirtay mar aniga qise qabsatay oo maxay aheeday qof dhintay oo waalidka ahaan ka sheekeeyey. Markii aan ka sheekeeyey, ilmihii waxaa dhacday in ay cabsi badan intay dareemeen ay dhahaan: "Muxuu ku dhintay? Koronto maa qabatay? Maya. Xabad maa ku dhacday?" Waxyaabaha micnaha iyaga ay dareemi karaan in lagu dhiman karo. Markay iisoo tiriyeen, "Maya, caadi oo isaga dhimatay." Markaase waxay dhaheen: "Sababtay u dhimatay maxay tahay?" "Waqtigeedaa galay." Markaasaa maxay ahayd, mid kamida caruurta wuxuu igu dhahay: "Hooy, adi hadda waqtigaa haduu galo amaa naga dhimataa?" Marka cabsi waxaa gelaysa cunuga uu dareemo ama walwal inuu qofkii uu jeclaayo kaleeto ay ka tagto oo sida qofkaas u dhintoo kale. Maalintii kadib waxaa waaye dhimasho dambe inaan ka sheekeeyo waan joojiyey. Muxuu ahay, kadib aan na fahmay oo aan aqriyey oo aan maxay aheeday bartay in waxyaabaha noocaas oo kale ilmaha ay nafsiyan ay waxyaabo badan ay u dhimayso.
Qisasta nebiyada oo kaleeta inta badan laga sheekeeyaa. Qisasta nebiyada, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo kale, muxuu ahaayey, Nebi Ibraahima riyooday, Nebi Ismaaciil isagoo gowracayo ku riyooday, kadibna wuu u sheegay, wuu gowrici rabay. Waxyaabahaas oo kale ilmaha ma fahmi karaan yaryarka ah. Waxay hadhow sawiranayaan inuu waalidka hadduu ku riyoodo inuu ayaga qalo, hadhow la qalaayo oo kale. Wax ay fahmi karaan ma aha, cabsi badanna way ku abuureysaa. Sidoo kaleeto in maxay aheeday laga sheekeeyo oo kale Nebiga sala Allahu calay wasalam markii asagoo caruur la cayaarayo oo Jibriil u yimid, uu muxuu ahaayey uu ka jeexay sadriga, uu kasoo bixiyey. Waxaas haddaa uga sheekeysidna, sidoo kale markay caruurta la cayaarayaan, ay banaan ku cayaarayaan, cabsi waxay qabaan qofkii soo agmaraba inuu asaga sidii oo kale uu ku sameynaa. Marka waxyaabahaas oo kale dibaa loo dhigaa. Qisooyinka intooda ma aragtay oo wanaagsan oo ilmaha, inkastoo qisada dhan way wanaagsantaha, laakiin inta ay fahmi karaan oo caadiga iska ahoo, maxay aheeday, nabadda iska ahoo dhibaatada badan aysan ku jirin, markaa uga sheekeysid way la qabsanaa. Waxaa kaleeto inaan looga sheekeeyo aysan ahayn oo kale, Nebi Yuusuf walaalihiisa intay wadeen ceel ku rideen oo kale. Fiiri, wuxuu dareemayaa kalsooni la-aan oo dhinaca walaalaha waaweyn oo kaleeto, lianna weli ma fahmin meesha loo jeeda iyo wixii ay ku saabsaneed iyo waxaasoo dhan aad ugama dhaadhicin kartid. Sidaa darteeda qisooyinkaasoo kale dib u dhigo ilaa iyo 7 sano uu cunuga ka gaaro uu wax ka fahmi karo. Inta ka horeysana waxaa uga sheekeysaa ka badan oo asaga uu fahmi karo, uu la socon karo, oo dhinacyadii kaleeta ah ayuu aada u fahmi karaa. Dhinacyadaas marka ku saacid inaa uga sheekeysid dhinacyadan kalena. Sidoo kaleeto waxaa qalad ah in looga sheekeeyo sheekooyinka cabsida leh, bahalada iscunay, kidaa mas, waxyaabahaas oo kaleeto. Cunuga ilaa 7 sano uu ka gaaro oo kaleeto aada uma xamili karo. Wuxuu imaanayaa inuu habeenkii, xataa 7 sano markuu jiro, xataa habeenkii wuu kusoo qarwaa, wuu soo qaylinayaa, wuxuu ku riyoonaa isagoo bahaladii ay bursanayaan oo kale. Waxaa maanta ka sheekeynaysay uu kusoo ceshanayaa. Waxaan aada uga sheekeynaa oo kale dhagdheeraan ka sheekeynaa, waxyaabahaasoo kaleeto, waraabadado waan ka sheekeynaa oo kale. Waxyaabahaasoo dhan caruurta si oo adiga aada filaynin ayay saameyn ugu yeelanaysaa, oo cabsi tiro badan, walwal tiro badan inay, maxay ahayd, ilmaha ay geliso. Sidaa darteeda qisooyinkaas aan dib u dhigano. Qisooyinka kaleeto oo maxay aheeday ku saabsan nabadda, jaceylka, maxay aheeday, wada noolaashaha kale, akhlaaqda wanaagsan, waxyaabo badan waxaa jiraan aan ka sheekeyn karno. Waxyaabahaas kale aan oga sheekeyna inta ay yaryar yihiin, 7 sano aysan ka gaarin. Jazaakum Allahu khayran. Xalqadeeni sagaalaad intaas ayay noogu dhammaanaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.